Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Sanaag Sheekh Cabdulaahi Cabdalle iyo isuduwaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay Sheekh Siciid Axmed Warsame. Munaasabad kooban oo ay xilka kula kala wareegayeen labadan mas-uul oo ka qabsoontay xafiiska badhasaabka gobolka Sanaag ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida isuduwayaasha gobolka iyo inta badan culimaa udiinka magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Waxaynu u fadhinaa xil wareejintii isuduwaha diinta iyo awqaafta gobolka Sanaag. Kusoo dhaweynayno isuduwaha cusub ee Siciid ee Axmed Warsame, islamarkaana kusoo gootegeynayno isuduwihii ugu weynaa isuduwayaasha, Sheekh Cabdilaahi. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii uu joogay, sifihii wanaagsanaa uu ku shaqaynayey. Waxaan usoo dhaweynayaa Siciid oo nin dhalinyaro ah, insha Allah. Wasaaradduna wasaarad muhiima qarankana u ah.
Culimaa udiinka magaalada Ceerigaabo iyo qaar ka mida isuduwayaasha gobolka oo halkaasi ka hadlay ayaa labadan mas-uul midna sii sagootiyey, midna soo dhoweeyey oo Ilaahay uga baryay inuu xilkaasi u fududeeyo.
Isuduwihii hore ee waxa weeye Cabdilaahi Cabdalla Caraale, nin mas-uula oo waayeela oo waxa weeye tii odaytinimo iyo tii waayeeltinimo iyo tii mas-uuliyadba isku hayay ee waxa weeye qaranka u hayay. Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu qabtay ee khayr iyo wanaag uu hayay intii miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan isna soo dhaweynayaa isuduwaha cusub Saciid Axmed Warsame, Sheekh Saciid Axmed Warsame, oo xilka waxa weeye loo dhiibay. Aad baan usoo dhaweynayaa waana u duceynaynaa.
Waxaynu isku nimi munaasabad aynu xilka loogu kala wareejinayo labada isuduwe, isuduwaheennii hore aynu sii sagootiyeyno, u ducaynayno, isuduwaha cusubna waa soo dhaweyneynaa, waana la shaqaynaynaa Ilaahay idankii.
Isuduwihii hore horta waynu sii sokootiyeynaa ee dee intii uu shaqaynayey Ilaah ka abaalmariyo. Si fiicanna waa u shaqayn jira oo nin odaya buu ahaa runtii oo dad iskuwad leh. Oo Siciidna waxaynu u rajaynaynaa insha Allah, waa nin dhalinyaro ahoo dee inuu wax badan insha Allahu dee uu xallin doono.
Waa u ducaynaynaa sidaa laga dhawaajiyey isduwaheennii hore oo ayeelka ahaa, muddo soo waday, meel fiican wax soo gaadhsiiyey. Isduwaheenna cusubna waxaynu uga rajaynaynaa Ilaah iidankii inuu halkii kasii amba qaado, meel wanaagsanna geeyo insha Allahu tacaala.
Munaasabadan oo ah dee xil wareejin laba isduwe aynu kala wareejinayno, aad iyo aad baynu u sagootiyeynaa Cabdullaahi Cabdalla Caraale oo muddo badan soo shaqeeyey. Sidoo kale waa soo dhaweynaa Saciid Axmed oo isduwa cusub ah. Aad iyo aad baanu ula shaqeynaa insha Allahu tacaala.
Waxaynu maanta markhaanti ka nahay dhammaanteen oo aynu xilka u kala wareejinaynaa isuduwihii hore Cabdulaahi Cabdalla Caraale iyo Siciid Axmed Warsame. Marka ugu horeysa Cabdulaahi Cabdalla Caraale waxaan leenahay aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay intii aada ummadda usoo shaqaysay. Siciidna waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee diinta iyo awqaafta gobolka Sanaag Sheekh Cabdulaahi Cabdalle iyo isuduwaha cusub ee xilkaasi la wareegayey Sheekh Siciid Axmed Warsame.
Guddoomiye, waxaan ku qanacsanahay xilkan aan wareejinayo. Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 2022 bisha sagaalaad bisha labaad 19-keeda waxaan isuduwe kugu wareejiyey xilkii wasaaradda ee aan anigu hayay.
Waxaan leeyahay waxaa ii soo raacisaan hawshaa xilkaa culus aan qaaday, kulle nin xil qaaday ciid qaad, in Ilaahay subxaana wa tacaala ii soo fudaydiyo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.